Waa idinku mahad celinayaa inaad galabta nagala soo qayb gashaan, wakhtigiinana aada noo quurtaan. Professor Khaliif Bire, si gooniyaan kugu mahad celinaya inaad moderator ka tahay arrintan baaxadda leh oo maanta aan u wada fadhino. Wax badan oo weyn aniga ma sheegayo, waxaa laygu talagalay introductionka inaan ku furo. Universal health coverage ama caafimaadkan tubtaan caafimaadka loo dhan yahay oo yacni caafimaad taam ah, quality leh, oo qof walba awoodi karo oo aysan culays dhaqaale ah lagu saaraynin qoyskii ama qofka ruuxii Soomaaliga, waa wax aada iyo aada muhiim noogu ah. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda iyo cid allaale ciddii kala shaqaysay oo WHO iyo dowladda Japan ay dhowr jeer maalgelisay, ka shaqaysay in la wada fariisto, ay dibadda u baxaan wadamo Afrikaan annagoo noo contextkeenoo kale leh, ay wasaaradda lasoo fariisato, ay yacni experience sharing la sameeyo si aan waxyaalo badan ugu baranno. Universal health coverage marka la leeyahay, dad badan waxay ku leeyihiin no, wax sahlan ma aha, waxaad samayn kartiin ma aha, waxyaalo badan oo dhaliilaa jira, waddanka caafimaadkiisa aada u hooseeya. Waa run, waxaa la yidhi labadan runta isu sheegin beenaa u qarsan. Wax qarsoomaya ma aha caafimaadkeena inuu 90% ku tiirsan yahay dowlado deeq bixiyo oo haddadan la joogo xitaa ay macaawino badan oo imaanaysay uu gaab weyn jiro oo lagu socdo continuation wax la leeyahay. Sax, marka dhibaatada waa jirtaa, laakiin siduu Professor Khaliif Bile iiga hormaray uu sheegay, waxaa wax la hilmaami kara ahayn ayadoo annaga aan saas deeqi bixiyo ugu tiirsannahay oo maanta haddii ay mucaawinada imaado, allaahuma gabdhihii iskuullada midwiferyga ku jira xitaa oo laga keeno gobollada kala duwan aan isbitaalka ku hayn karin. Haddana waxaa jirtay, sida uu sheegay professorka, cudurkii dabaysha laga bilaabo 2014-kii ilaa ay hadda case ma jira. Ogaada, Bakistan iyo Afghanistan iyo Nigeria oo naga weyn oo inta badanna dhaqaalahooda uu yacni naga strong yahay waa ku guulaysan la'yihiin. Annaga gabdho Soomaaliyeed, niman Soomaaliyeed, qaarkood loo xiray waagii dagaalada ay aada u socdeen ayaa ka shaqaynaya, waa ku guulaysanay. Waxaa noo yimid nin ninkan ka horreeyay, Allah yarxamaha, dhintay, Dr Fikri, oo ceremonygaas nagala qayb galay, madaxweynaha kasoo qayb galay. Waa waxyaalaha marka shirarka la tago aan ku faanno, sababtoo ah wax sahlan maaha. Annaga waa nala yartaa markaan gudaha ku jirno. Haye, dhallaanka, hooyada, dhimashada hooyada iyo dhallaanka ilaa iyo 2012-kii waxay ahayd, haddaan saxanahayn ee qalda figureka, 100kii kunoo haween waxaa dhimanaya 1044. Hadda waxay usoo degtay 732. Fiiriya, iyadoo laga soo tagayo meelaha qaarkood inaan la geli karin, nabadgelyo aysan jirin, nabaddiidkii ay joogaan, meelaha qaarkood infrastructure wise aan la geli karin, gabdhihii iyadoo lasoo qaadayo, laga soo qaadayo tuulooyinkii, inta caasi lagu soo qaado ama Toyota kor ka furan, isbitaalka iyadoo gaarin ay dhulka ku dhimanayso, ay baabuurka ku dhex dhimanayso, dhiig bax u dhimanayso, waxyaalo badan oo laga hortegi karo ay u dhimanayso. Haddana dadaalkii la sameeyey, annagoo aanan qarash badan haysanin, annagoo dad baryeyna, yacni waxaa la sameeyey steps weyn. Waxaa kaloo jira, annaga dowladda markay cusbeen 2017-kii, koleera, cudurka koleera si xun waddanka u haya. Waxaa la sameeyey, waxaa la abuuray emergency, maxaa la dhahaa, officers iyo kuwii polio ka shaqeynaya ayaa meelaha qaarkood inta daaweyn la siiyey ya ayaa loo diray, bajaajyaa lagu keenaya, waa la manage gareeyey. Gobolka Baay iyo Bakool waxay ahayd meelaha ugu daran oo cudurka dadka uu soo dila. Haddana effortska la geliyey iyo dadaalka yacni zaa'idka la geliyey waxay keentay in la cudurkii la xakameeyo. Yeman oo hadda walow dagaal uu ka socdo, Ilaahay masaakiinta walaalaheen ahaa ka furo, oo macaawino kasta lagu daldalaayo oo si kasta loo kaalmeynayo, ilaa ay alaana waa contain garayn la'da. Marka waxa waaye, aniga waxaan dhahaa annaga waxyaalo badan waaba noo bilaaban yihiin, eberka ma kacayno, waana runtay, wax lagu faano waa annagoo lacag aan haysanin, annagoo nala kaalmeynaya, kaalmada iska yar tahay, haddii aan stepskaas qaadnay Waxaan u malaynaa halfway inaan nahay. Universal health coverage culays inuusan qofka saarin. Wasaaradda caafimaadka waxaan u mahad celinayaa wasiir walba oo iga horreeya oo maalin wax soo qabtay, meelay ka soo bilaabatay. Agaasimaha sheegay 10-kii, 2010-kii, 2011-kii ma lahayn xataa hal qol oo wasaaradda ay tagto, meel dheeraa laga yimid. Haddana waxaan degannahay dhismo fiican in lagu soo booqdo oo maaragtay departmentsaan leenahay, unitnaan leenahay, horumar yar oo la taaban karo oo bilow eh waa sameyn. Shuruucdii xakameyn lahayd caafimaadka, sharcigii mihnadlayaasha caafimaadka waa baarlamaanka waa ansixiyey, aqalka hoose, aqalka koruu sugaya. Sharcigii daawada lagu abuuraya hay-adda qaran ee ilaalisatay daawada, golaha wasiirada wuu maray. Golaha waxaan rabnaa inaan geyna shacbiga. Hadda shuruucdii haddii lagu dadaalo oo shuruucda baarlamaankeena sida ugu dhaqsi ah uu noo maro, Professor Duflan waa ay ag fadhiya, recommendation waa maanta, walow aan ogahay inuu aada uga shaqeeyo. Shuruucdii hadday meel marto, sharcigii caafimaadka, sharcigii takhaatiirta oo yacni samayn lahayd licensing, registration, accreditation, jaamacadihii curriculumkoodii, dadka wax dhigaya naftirkooda ma u qalmaan jaamacad tan, ma la dhihi karaa jaamacad? Markuu cunug dhakhtarka juniorka ka soo baxo, tababarka uu helayo, internka uu helayo, haddii intaas la xakameeyo. Waa bilaabatay isbitaaladii dowladda ay lahayd, at least isbitaalkii hooyada iyo dhallaanka ilaa iyo February dowladda si buuxda gacanta markay uga qabatay. Agaasimahana waa ila joogtaa, iyadaa dhihi doonto waa sax ama waa qalad. Ka badan 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo hooyooyin iyo dhallaana lagu daaweeyey, shilin lagama qaadanin. Isbitaalkaas maalintaan la wareegaynay waxaana la lahaa ma malay ma manage garayn kartiin, ma ka shaqayn kartiin, waa riyoonaysiin, waa ku ceeboobaysiin. Meeqaa laga maraya February? 7 biloodaa laga maraya haddii aan qaldanin. Isbitaalka si fiican u shaqeeya. Dabcan kaalmo waa u baahan yahay. Maalin walba Chineskan geeyaa, waxaan geeyaa Talyaaniga oo dhinac ka dhisaayo. Cid allaale cid walba waa la ii kaalmeyn jiray, soo maaha? Kaalmadayda inaan aniga go'aan gaari karo meeshay aadaysa iyo sida loo isticmaalayo, dadnimo waay. Haddii isbitaaladii public ah oo dadka masaakiinta loogu danaynayo aan lacag laga qaadayn, culays la saarayn, aan la soo wareegayna tartiib tartiib, magaaladan kaliya maaha, wadanka, gobolada, degmooyinka. Haddii shuruucdii lagu xakameyn lahaa ee daawada iyo takhaatiirta ay bilaabatay, haddii iskuulladii caafimaadka gabdhihii aan umulisada baranaysay aan curriculumkooda ilaalinay, aan ku dadaalnay, UNFPA naga caawisa. Waxaan u mahad celinayo kale dowladda Talyaaniga, dowladda Finland, dowladda Swedish oo naga kaalmeyso hooyada iyo dhallaanka. Isbitaal, iskuulladii midwiferyga aan leenahay, hooyada si ay u hesho service fiican waa inay dhalisaa gabar xirfad umuliso leh. Waxaan u malaynayaa kulli waxaan taabtay si kooban qodobadii uu salka ku hayay universal health coverage. Caafimaadka asaasiga waa human right issue, waa xaq u leeyahay qofka, ma aha wax laga tuuga. Waa inaan ku dadaalnaa dowladda. Arrintan launchiga sababta ugu weyn oo madaxtooyada loo geeyay waxay ahayd political commitment inaan helno, dowladda inay ka go'an tahay in caafimaadka investment weyn ay ku samayso. Wasaaraddu waa ku qabsan lahayn ama meeshan waa ku qabsan lahayn, laakiin sababta waxa waaye inaan madaxdii naftirkeenna aan tusino inay political commitment sameeyeen oo ay ka go'an tahay budgetka in la kordhiyo. Budgetka waa la kordhiyaa, laakiin mararka qaarkood lama helo, inta badan lama helo, mararka qaarkood ma aha. Waxaan ku qasbannahay private-ka oo regulated ah oo shuruuc loo sameeyey iyo public inay wada shaqeeyaan. Ma layska maarmo. Waxaan nahay irrealistic haddaan dhahno public hospital aan furaynaa, waa ku wada raaxaysanaynaa. Macquul ma aha, mana soo dhow. Public iyo private partnership ku fadhiya shuruuc cad inay shaqaynayso, waxyaalaha kor u dhigayo waaye in la gaaro universal health coverage. Dowladda investmentiga ugu weyn dowladdan jirta laba jeeray kor u qaaday Lacagihii mararka qaarkood ma imaadaan, problemyo ka waaweynaa jira, waa ogtiin, insecurity, askarti iyo waxyaalo badan. Mid kale aan ku darsado, professor,